Cayr maaha dadku, maaha neef adduunyaha la dilay, maaha dad nafleeya oo nin ragaha ku baxay, dad buu ka dhintay, qabiil buu ka dhintay, qabiil buu ka dhashay. Waxaan leenahay warkaas Cayr ninkaas gacantiisa ku baxay si degdega oo ayaalana qancinsa, Cayrna oo waddada ku maro, intaa jawaabteeda si degdeg ah loo helay.
Ugu yidhaahdeen waxaan idinka dilnana ma leh, maxkamaddana kuma qanacsanin, annaka nooma joogtiin, mana idin qaabilayno. Nin odaya odayaasha Cayr ka mid ahaa wuxuu ku khatimay: ma waxaa rabtaa galabta intaan diyo kuu qaato inaad caawa u hoyato meesha la yidhaahdo Wisil? Waa waxaa kuu suurtogelayn. Odayaashii beesha reer ayaan laamasana nahay, waxaan xeerinaynaa tolnimada, wanaaggii Cayr iyo Sacad u dhexeeya baan xeerinaynaa. Waxay ila tahay wixii cawaaqib xumo ka yimaada mas-uuliyadda waxaa qaadaya beesha Cayr, waxaa uuna wakiil uga ah odayaasha Xarardheere. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waxaan meeshaan rabaa inaan ka salaamo odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, culamaauddiinka, ganacsatada. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bacdasalaan, Ilaahay baa mahad iskale. Waa nabadoon Bedel Dhalaal, waxaan ku suganahay degmada Wisil. Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay dhacdo ka dhacday degmada Xarar Dheere muddo 20 beri ka hor ah. Meeshaas degmada Xarar Dheere waxaa lagu dilay wiil aan tolkan meesha fadhiya ka dhashay oo Sacad, khaasan reer Ayaanle ayuu wiilkaasi ka dhashay. Waxaan ka mid ahay odayaashii ku baxay degmada Xarar Dheere oo wiilkaas arrintiisa u tegey. Maxkamaddii ciidamada uu guddoomiyaha ka ahaa Cabdulaahi Dheere si sharciga islaam iyo mid dowladeed intaba aan raalli ku noqonnay ayaa ka soo baxday xukunkii. Haddaan nahay tolkii iyo qabiiladii beesha reer Ayaanle, xukunkaas raalli baan ka nahay, waa ku qanacsannahay. Waan u mahad celinayaa guddoomiyaha iyo xeraalayaasha iyo tiimka maxkamadda ciidamada qalabka sida, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa nasiib darro noqotay markii xukunkii dhacay oo ninkaas diyo nala kuwa xukumay. Ninkaas ninka dilay waxa weeye waa nin Cayr ah, waa nin Yabadhaale ah. Waxaan u yeernay beesha Cayr ee Xarardheere, gogol baan iskugu keennay. Waxaan nidhi waxaan idinka codsanaynaa, maadaama wiilkeenni dhintay ee adinkana uu idin sababsaday, inaad nagala xaajaysatiin. Aduu war badan dawaadigiis waxay yidhaahdeen waa kala maqannahay, maxkamaddii war baa noogu dhiman, naga warsuga. Bari haddaan ka warweynay gogol kalea u dhignay. Gogashii dambe waxay nagu yidhaahdeen waxaan idinka dilnana ma leh, maxkamaddana kuma qanacsanin, annaka nooma joogtiin, mana idin qaabilayno. Nin odaya odayaasha Cayr ka mid ahaa wuxuu ku khatimay: ma waxaa rabtaa galabta intaan diyo kuu qaato inaad caawa u hoyato meesha la yidhaahdo Wisil? Waa waxaa kuu suurtogelayn. Waa kelmadda keliya oo runtii anugu inta goob aan joogay oo xaaladaas iyo wax lamid aan u joogay aan weli dhegteeda ku dhicin, nin ninkiisa aad dishay oo walaalow kule inaad tidhaahdo igama suurtowda inaan maantay diyana kuu qaato, gurigaagina u hoyato, anigoo 340 kilomitir ka imid oo musaafir ah oo Xarardheere musaafirka oo Gaalkacyo ka imid, wiilkaygii uu ku dilay magaalada dhexdeeda sida uwaartii ku toogtay, inuu qowlkaas iyo ficilkaas ay nagu sameeyaan walaalaheen waxaan ka malaysan weyno weeye. Cayrkii Xarardheere hadday maamul yihiin iyo hadday odayaal yihiinba waxaan uga soo tagnay wax walaal la'aan ah aan ka dhex jirin Galmudug, aan ka dhex oolin beesha Habargidir dhexdeeda. Wanaaggii iyo sharaftii Sacad iyo dhex taalay Cayr wax ka beddelan aan uga soo tagnay. Waxaan hadda ku sugannahay waa degmadii Wisil. Anna odayaal waxaan nahay Galmudug, odayaal Habargidir, odayaal Sacad, odayaashii beesha reer ayaan laamasana nahay. Diyaar u maahin inaan wixii nala ku sameeyey wax la mid ah Iyo wax ka agdhow ama wax ka daran inaan ka shaqayno diyaar uma ahin. Annaku waxaan xeerinaynaa tolnimada, waxaan xeerinaynaa ehelnimada iyo Galmudugnimada, Habargidirnimada, wanaaggii Cayr iyo Sacad u dhexeeya baan xeerinaynaa. Waxaan codsanaynaa in beesha reer Cayr meel kastoo ay joogaan, kolley annagoo Cayr Xarar Dheere maanta waxba ka codsan mayno, Cayr Xarar Dheere waxba ka codsan mayno. Cayr waxaan ka codsanaynaa daafaha kale ku nool ama Galmudug ama Soomaaliya. Waxaan ka codsanaynaa dhibkaas nagu dhacay, wiilkeenna la dilay, waana ku dilay danna kaamilihi ay nagu dhacday, in nala kala xaajaysto. Haddii nala kala xaajaysa diido, annaku odayaal baa nahay. Waxay ila tahay wixii cawaaqib xumo ka yimaada mas-uuliyadda waxaa qaadaya beesha Cayr, waxaa uuna wakiil uga ah odayaasha Xarar Dheere, aana wakiil uga ah wixii cawaaqib xumo ka yimaada. Anugu intaasaan ku baaqayaa. Dowladda Galmudug madaxweynaha ka yahay Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, ogeysiiskaas baan gaarsiinaynaa. Midda Soomaaliya Xasan Sheekh madaxweynaha ka yahaan gaarsiinaynaa. Ciidamada Soomaaliyeedaan gaarsiinaynaa. Beesha Cayr iyo beesha Sacad markhaati baan uga dhigaynaa haddii aan wixii Xarar Dheerena la ku sameeyey wax ka beddelan oo masaalixa oo wanaagsan oo qaabilaad walaalnimo ama qaabilaad tolnimo aysa imaan degdegi, wixii berri ka yimaada mas-uul ka maahin. Ilaahow markhaati ka noqo, Ilaahow markhaati ka noqo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Awalan waxaan mahad celinayaa horta marka hore ninkaa dembilaha maxkamaddii soo qabatay oo xirtay baan u mahad celinayaa. Marka la xiga, magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdulaahi Cilmi. Nabadoonkii waa hadlay, anuguna waxaan ka mid ahay odayaal dhaqameedka. Waxaan baaq u diraynaa sida nabadoonkuba uu ku yidhi beesha Cayr. Waxaan ugu diraynaa nabad, waxaan ugu diraynaa isdhexmar, waxaan ugu diraynaa wanaag, waxaan ugu diraynaa in aa waxba dhicin hadda kadib oo intaas dhibku ku ekaado. Haddii marka sidaan uga shaqaynayno looga shaqeeyo, waa sida aan rabno inaan ka wada shaqayno. Haddii laga shaqay waayo, hadda waxaan joognaa degmada Wasiileed. Cayr waa maraa, maalin kasta waa maraa, habeen kastana waa ku hoydaa. Haddii marka Cayr iyo beesha Reer Ayaanle ay ka shaqayn waayaan nabadda Cayr u dhexayda iyo nabadda u dhexayda Reer Ayaanle, waxaa moodaa in dhibaato badan ay ka dhacayso. Ha nolola fahmo sidaan nabadda uga shaqaynayno oo nabadda u raadinayno oo wanaagga u raadinayno, Cayr iyo Ayaanle u dhexaysa in loo wada raadiyo. Haddii loo wada raadi waayo, dhib badan baa ka imaanaya, foolxumaa ka imaanaysa. Waxaan kaloo rabaa inaan baaq u diro warkeennaas inta uu gaaro dowladda Galmudug oo Cabdikaariye Qoorqoor uu madaxda u yahay, hawshaa waxa laga qabto. Haddii annagu aa khaldannahay waa nala qaban karaa, haddii Cayr khaldan yahay waa la qaban karaa. Cayr maaha dadku, maaha neef adduunyaha la dilay, maaha dad nafleeya oo nin ragaha ku baxay, dad buu ka dhisay, qabiil buu ka dhintay, qabiil buu ka dhashay. Waxaan leenahay warkaas Cayr ninkaas gacantiisa ku baxay si degdega oo ayaalana qancinsa, Cayrna oo waddada ku maro, intaa jawaabteeda si degdeg ah loo hela. Haddii la waayo, wixii ka yimaada mas-uuliyaddeeda qaadi mayna annagu. Asalaamu calaykum waraxmat
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Awal waxaan salaamayaa dhallinyarada kulli, odayaasha meesha waxa isku yimid dhammaan baan salaamahayaa. Salaan kabacdi, meeshaan waxa aan iskugu nimid ama ku baaqayna waxa weeye xagga nabadgelyada. Dhibaato dhacday hadda ka hor meesha ka dhacda Hardheere, ninbaa meeshaas lagu dilay boqolowa, niman cayrabaa, nin cayra baa dilay. Odayaal baa tegey, odayaashii wax lama qaabilin, qaabilaad xumo iyo cawaaqib xumo aan hadda ka hor Soomaaliya dhacdeeda ka dhicin baa lagu sameeyey. Annagu waxaa leenahay marka annagu arrintaas waa ka xumaanay, waana ka xunnahay. Haddaanu nahay beesha Sacad oo misana Anyaalla Sacada, waxaan doonaynaa ninkaas in Cayr, annagoo Cayr hadda lafihiisa kala tiri mayno, Xarardheer nooguma jiro. Inta haddaan u baaqayna, waxaan u baaqaynaa waa Cayrka kale meel kasta ay joogaan, dabadii daaqli meel kasta ha joogeen, in arrintaas inay arrintaas inay wax ka qabtaan sida ugu dhaqsiyaha badan oo ugu fudud inay uga soo jawaabaan. Haddii aan laga soo jawaabin arrintaasaa sida dhaqsiyaha aan looga soo jawaabin, Annagu wax walbaba wax kastaba iska imaanaya. Annagu hadda odayaal baan nahay, nabad baan ku baaqaynaa mooye, annagu hadda dhibaato ku baaqi mayno. Laakiin waxaa iska jira wax magarato sidaasoo kale taa iska jirta, waxaasna waa la hortaagan yahay. Inta hadda horta intaan hortaagan istaag celi karnaa waa hortaaganaanaynaa. Marka waxaa la rabaa arrintaas cayr wainaa cayrow inaa wax ka qabataan. Waa idin ogeysiinay madaxweynaha madax Galmudug, waxaan u sheegaynaa arrinta noocaasa inuu sida ugu dhaqsiyaha badan isku taago, wax uu ka qabto, ka qabanayana waa rajaynaynaa insha Allah haddii Alla yidhaahdo. Kulli marka waxaan idka rabnaa Sacadna waa Sacadoo dhanna waa ugu baaqaynaa godobtaasi inay taallo oo nagu sameeyeen cayrka dhan. Annagu naguma sameyna godobtaas, waxaa sameeyey cayrka jooga meesha la yidhaahdo Xarar Dheere, hadday odayaal yihiin iyo hadday ganacsato yihiin iyo hadday nuuc walbaba ay yihiin, ayagaa godob ay taas godob xumada arrimahaas talaxumada ayagaa ka dambeeya sameeyena. Marka annagoo cayrka miyirka qaba fiyo caafimaadka qaba oo arrintaas ka xun oo inay ka xumaanayaan ognahay oo wax laga xumaada inay tahay, tolka dhexdiisa ma bannaana in yacni nin inta la dilo boqoloowa la yidhaahdo, misena la yidhaah war orod xagga iga dhaqaaq, waxaan kaa dilay iyo waxaa qabsan karta qabso iyo waxaa dili karta dil. Hadalkaas wuxuu dhacaya waxaa dili karta dil weeyaan. Annagu cidna dili mayno, cidna hata cid aan weerarayna iyo cid aan dilayna lama arko. Arrintaas in wax laga qabto, odayaasha nabadoonnada cayr, ugaasyada, suldaamada, kulli dhammaan meel kasta ay joogaan, inta Xareera ka mid maahan, iyaga Xarar Dheere hadday rabaan raadsaday. Waxaan ka codsanaynaa arrintaas inay wax ka qabtaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Meeshaan waxaa maanta loo fadhiyaa, caawa loo fadhiyaa ninkii marxuumka oo ku dhintay Xaradheere, oo ka dhintay beesha Sacad, khaasatan beesha reer Ayaanla Sacad, kuna dhintay beesha reer Cayr, misena ah Yabadhaalo. Dadweynuhu horta meeshaan markaan raggan ka diraynay nabad iyo walaalnimo iyo ehelnimo u dirnay. Markay nagu soo laabteenna ehelnimona kuma soo laaban, walaalnimona kuma soo laaban, ee waxay ku yimaadeen goyn la gooyey oo la jaray. Annagu waxaan leenahay intaan maanta fadhisa iyo inta maqanba waxaan u jeedinaynaa weli walaaltinimadii aan taaganahay. Haddii la waayana de qof walba asaa aarsa doona, waa aarsi baasho. Waxaan leenahay reer Cayr meel walbay maraan, jid walbay maraan, inta ay maraanna Sacad annaguna waa la deganna. Walaalayaalow, ha nagu kalifinina khawaarijaan kusii jeednaa inaan ku soo jeesanno sida wiilkaas u dusheen oo kale in aynii baadi goobanno. Annaka nooguma jirin buugga, laakiin caaway buugga waxay noo gelaysaa haddiina lakaga jawaabi waayo inaan annakuna fasaxno khiyaarta soo jeedjeeda iyo khiyaarta haddaan ka soo tagnay. Nimanka mooda markii gurigeedii loogu tegey ninka ay la baxeen inay ku guulaysteen, kuma aysa guulaysana leenahay. Guul waxaa la yidhahdaa ninka dambeeya guul maahan. Walaalayaalow, dowladda Galmudug waxaan leenahay Axmed Cabdikaariye Qoorqoor hawshaas soo farageliyo. Dowladda federaalka ah hadda way soo farageliso, maxkamadiina way timid, wayna qaaday, wayna xugmisay, ayadii intii ku kalsoonaa waayena la baxeen. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor asagana xiga beesha Habargidiru ka mid yahay, khaasatan madaxweyneheenni weeye, ha soo farageliyo. Haddii uu soo farageli waayo haddee waa ficiltamaynaa, ficilaan ridi doonaa annakuna, meeluu ka dhici doonana ma naqaano. Hanala dhegaysto. Haddii la waayo hadda waxay la tahay gacanta ka bixi doontaa, annaka ma ahan awal ayaku gacanta ka saareen. Waxaan leenahay walaalayaalo oo misena walaalayaalo, inta baasha ay gacanta ku jirto, hadda asagu wiilkiisa uu la baxay, keenina waa dhintay, kiisiina waa nool yahay, wax nolol ku dambeeya doonana Allahu aclam. Waana joognaa, waana joogi doonaa wixii Ilaahay joojiyo. Annaku waxaan taagannahay wiilkeennii ka harimayna haddii boqoli ku dhimato. Ilma adeerayaalo, wax laga soo jawaab, haddaan laga soo jawaabin waa jawaabaa la helaya deg dega. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.